Maxamed Cilmi Axmed oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa bulshada ugu baaqay inay u diyaargaroobaan sanad guurada 31aad ee ka soo wareegatay markii la aasaasay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu barasaabka gobolka Maroodijeex, maamulka degmooyinka iyo bulshada ku nool gobolka Maroodijeex baa ugu baaqay in maalintaasi la weyneeyo, si ballaadhanna looga soo galo, islamarkaana la sugo amniga.
Ka gobol ahaan waxaan fariin u dirayaa dadka gobolka Maroodijeex ku nool, caasimadda iyo degmooyinka kale ee ka baxsan caasimadda, in maadaama lagu jiro diyaargarowgii munaasabadda 18-ka May oo ah munaasabad qaali ah, oo ah maalintii aan la soo noqonay xornimadeennii 60kii aan qaadanay, waxa weeyaan meesha khaldan inaga gashay een inagu diiqnay maalintii aan la maalin qaali ah, munaasabadaas afoodda inagu soo haysa. Waxaanu aan leeyahay dadka u dirayaa in diyaargarowga la bilaabo oo sideedda degmo ee caasimaddu ka kooban tahay oo uu ka socdo diyaargarowgii ay diyaargarowga la bilaabaan, aada la isku abaabulo, iyada oo mar walbana la ilaalinayo nabadgelyada, in laysa siiyo maxaan ku dhahay xogaha ku saabsan xagga nabadgelyada oo shicibku iska warhayaan, oo degmooyinka wixii kusoo kordhay iyo wixii la arko si deg dega loogu sheego meelaha xafiisyada nabadgelyada ama hay'adaha qaabilsan nabadgelyada. Degmooyinka ka baxsan caasimadda ee gobolka Maroodijeexna waxaan leeyahay waa in ay si weyn munaasabadaas ugu soo baxaan, si weyn ay isku abaabulaan, maadaama ay tahay munaasabad qaaliya. Degmooyinku way tartamayaan gobolka Maroodijeex. Degmo walba waxaa laga rabaa inay keento munaasabad u qalanta maalintaas. Nabadgelyadana waxa weeyaan la ilaaliyo, la wada shaqeeyo, maalintaa qaaligaana si weyn loo soo dhaweeyo, yar iyo weyn, sheekh iyo shariif, in si habboon looga qayb galo. Waa munaasabad qaali ah. Taa halkaasaan ku dhaafaya.
Geesta kale, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi Axmed waxa uu xisbiyada mucaaradka ugu baaqay in ay dhaliisha iska dhaafaan, islamarkaana si nabadgelyo ah uga qayb galaan xuska sanad guurada 31aad ee 18-ka May.
Anigu waxa weeyaan xusbiyadu mucaaradkii waa xusbiyo qaran. Shuruucda waddankeena inay xusbi ku yihiin, xusbi qaran ku yihiin. Markeyga iyo goorteeda ee doorashadu dhacayso ayuu qofku wuxuu tabanaya sheegaa. Maanta doorasho ma taagno, 18 May baan ku jirnaa, wanaag iyo horumar baa lagu jiraa. Waxaan leeyahay uun anigu aan ka wada qayb galno, xusbiyada qaranka, xukuumadda, dadweyne waa inay ka wada qayb galaan maalinta khayrka qabta ee 18-ka May.